Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale. Qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid ah dalka Iran ayaa weerar xoogan waxay ku soo qaadeen dalka Israa'iil. Diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee daroonka ee cidu aynsa wadin ayay Iran waxay kusoo weerartay dalka Israa'iil, kuwaas oo hawada kusoo jira. Saacadaha soo socdana laga baqahayo in ay magaalada Talabiib ay ku qarxaan diyaaradaha. Nina ma wado, hase ahaatee waa kuwo la hagahay. Saaxiibkay Axmed ayaa ila jooga oo soo indhe indheeyey. Axmedow, soo dhawow. Marka hore waxaa jira in Iran ay Israa'iil weerar xogan ay kusoo qaaday, murankaasna wuxuu ka dhashay dalka Syria. Saraakiil joogta weliba safaaradda ay ku leedahay Iran in ay Israa'iil ay duqaysay oo halka ay rag saddex nin oo saraakiil ay ku dishay. Intaa wixii ka dambeeyey Iran waxay ku goodiday in ay ka bixinayso reaction arrintaas oo ficil deg deg ay bixinayso. Dulbaba xalay diyaaradaha isqarxiya ee ciduna aysan wadin yaa Iran oo ilaa dhowr boqol oo diyaarada ay soo dhaqaajisa. Marka qalabka loo yaqaano Iron Beast oo digniinaha bixiya, qalabkaasay Israa'iil hawada u dirta, cabaadkooda afka furtay. Bal noo faahfaahi xaalku meeshu maray iyo suu wax u socdo iyo hadda xaaladu sayt.
Colada, waa macsan tahay. Intaan ku gudagelin qodobkaada, horta waxaa jirtay bisheena kasoo gudubnay, bisha Ramadaan, islamarkaana waxaan la soconay in masaajida dhammaan lagu duceynayay reer Falastiin. Waxaa umalaysa xag markii loo fiiriyo ducadii dadka muslimiinta ahaa in la aqbalay. Maanta Israel waxaa ka jirta cabsi weyn. Iran waxay doonaysaa inay burburiso caasimadda Tel Aviv. Taa waxay kusoo aadaysaa waqti laba nin oo sargaal ah oo aada muhiim u ahaa Iran in la dilay, kadib micnaha in ay go-aansadeen weerar kastoo sina soo galaan. Waxaan arkayay Masjid al Aqsa oo aada looga dabaaldegayo oo leeyahay dee maanta waxaan helnay micnaha hiil. Iranna waxay ahayd waddanka kelix ah ee hiil iyo hoo la garab taagnaa Falastiin oo lalahooda ay ahaayeen markii loo bardhigo dadka kale, islamarkaana Carbaha kaleeto. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaalka saddexaad Ee adduunka.
ee adduunka. Hagaag.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay Ruushia, Ruushka, China, Iran, Yemen, North Korea isku dhinac mari doonaan.
Wax badan baa la Noogu celi markay.
Ruushka, China, wadanka China la yidhahdo, Iran, Yemen, North Korea isku dhinac bay mari doonaan sida micnaha ka muuqato.
Turkigana?
Turkiga wuxuu raaci doonaa nimankan buu raaci doonaa hadda aan kor kusoo xusay. Dhan kaleeto NATO, United States, Israel, UK na isku dhinac mari doonaan, UK, Ingiriiska. Marka dagaalkan already u bilaabo haddaa micnaha dadka ay sugayeen dagaalka saddexaad halkan buu ka qarxay. Waxaa jirta marka arrinta cabsida weyn ku abuurtay Israel wax weeyaan, waxaa jirta wasiirka gaashaandhigga Iiraan baa hadlay. Wuxuu dhahay wadankii u furaa hawadiisa Israel jawaab degdeg ka bixin doonaa, taasuu ola jeedo weerar baan ku qaadi doonaa.
Malaha wuxuu u hanjabay wadamada ku Carabta ee bariga dhexe degan.
Already Shaxdan hadda arkaysaan diyaaradahan soo diray waa baa laga soo shaqeeyey. Taa wax kaas daranbo xitaa wadamada kale deriska la ahaa ee haddii in case ay noqoto in Israa'iil maanta ay weerar soo qaado, digniin baa la siiyey waddan kasta. Marka ayada micnaha dib u gaabsada. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala dadka muslimiinta ee horta waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahi subxana watacaala wuu aqbalay. Maanta la taagan yahay waa waqtigii ay micnaha reer Falastiin walaalehna ay cadaalad heli lahaayeen. Maanta waa markii micnaha guushii ay gaari lahaayeen maanta weyaan. Arrintu maanta ma taagno Xamaas iyo Israel, ma taagno gaal iyo muslim waa loo kala bixi doonaa marka xag loo fiiriyo.
Jihaadka adiga ma aadale?
Runtii haddii loo baahdaa, haddii loo baahdo.
Okay, hagaag. Axmedow, waxaa jira wadamo fara badan oo Carbeed oo Israa'iil u daba dhaqa oo aada u fara badan oo weliba lagu xanto inuu kamid yahay Sacuudiga oo ninkan dhexal sugahee Maxamed bin Salmaan la dhaho uu hogaaminayaba iyo wadamo fara badan oo kale. Hadda waxaa laleeyahay waxaa wadamada ay Iiraan u goodinayso, wadamadana qayb hadda sunniga, kuwa sunniga wey, wadamada Iiraan hadda ay u goodinayso waa wadamada Carabta oo ay ka baqiso in ay hawadeeda ay furaan oo diyaaradaha Israa'iil ay adeegsadaan, kuwaas oo waxyeeleyn iyo dhibaato u geysan kara dalka Iiraan. Malaha waxay ka yaabaysaa wadamada Carbeed Inta ay diyaaradaha hawada ay leedahay loo furo, maxaan ku dhahaa, Israa'iil, ay diyaaradaha dhinaca Iiraan ay ka duqeyn, kasoo weeraraan. Marka Iiraan waxay leedahay goodiga iyo hadda kasoo baxaya, haddii wadankii u furaa hawadiisa Israa'iil, taas wey tiigada tallaabo deg degaan ka qaadana.
Oo sii sheegayso maaha.
Ha, ay sii sheegeen. Marka wadamadan aada u daba ordahaya, maxaan ku dhahaa, nimankan Israa'iiliinta, waxaa kamida Sacuudiga kamida, Imaaraadka Carabta kamida, Khadar baa kamida oo Israa'iil ay ku leedahayba base oo weyn. Marka waxaan leenahay Iiraan kolley inay dagaalka intii geli karto, wixii awooday ay haysato, hadday nuclear qarsanaysay awoodeeda way ogtay in ay maanta Israa'iil oo garabeshin oo gaal oo dhan ay taageerto. Waxaad la socotaa wadamada xoogga badan oo dhan, awoodda badan, kulli dhammaantood waxay taageeraan Israa'iil, sida hadda wadamada soo Faransa, UK, Maraykanka, waxaan dhan, waxaan Russia, Jiina ka ahayn, waxay taageeraan qoladan bay taageeraan. Marka ma isleedahay dagaalkan intuu cuslaado oo hadda sida aad meesha kusoo xustay oo kale loo kala baxo laba group oo ay israacaan Chinaha, Ruushka, Iran, Yaban, Turkiga, maxaan ku dhahaa, Kuwan hadda burburay ay keeneen hadda Syria, waxaan dhan, maxaan ku dhahaa, ay isku barbar maraan, yuu dagaalku noqon doono mid faraha laga gubtay?
Iran, Yemen, North Korea. North Korea. Suuriya.
Maad u malaynaysaa inuusan noqon doono?
Horta dagaalkan, dagaalka saddexaad adduunka, marka hore waxaa loo waday dagaalkii Ukraine iyo udhexeeyey Ruushka, laakiin waa la wareejiyey. Micnaha Israel waxaa loo wareejiyey magaciisa. Haddii ay noqoto sidan oo micnaha laba group loo kala baxo, horta xaqii tegi. Markii xaqa la yidhahdana, Ilahi subxana wataala waa garsooro.
Waa garsooro.
Wax kasta ma arkaa.
Aada u weyn.
Dulmigii lagu hayay reer Falastiin, gaar ahaan dee Gaza, wixii lagu hayay, burburka loo geystay, Ilahi subxana watacaala kama daahsano, wax kasta wula socday.
Aada u weyn.
Waxaa jirta marka maanta Somalia waxay dhahdaa fulay xadiisi mugano. Wasiir gaashaandhigga Iiraan markuu dhahayay wadanka u furaa Sacuudiga hadduu furo, horta dagaal ma garanaya, micnaha si shishada u dhuuqo, hilib loo cuno, sidaa loo dhafmisay garanaya, sidaa productada bisi loo saar misay garanaya.
Hawada.
Haddii marka ay sameeyaan, runtii markii la Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan, nuclear bay haystaan, aad looga cabsaa dhan military aad looga cabsaa.
Laakiin Nuclearkooda hadda lama ogo inay qarsanayaan mooyeen, marbay isku daya inay samaystaan oo waxay samaysteen way bacaribinayeen.
Tusaale ku sheegi.
Laakiin xilligaas ee Maraykanka iyo wadamo kala cunaqateen kii la saaray, la isku dhibaatay, waa la joojiyey.
Colaada tusaale ku sheegi. Xalay markii la yidhahda doonadka soo fasaxa, Israel micnaha siyaasiyiintooda, Netanyahu wasiir uu kamid yahay, micnaha uu kamid yahay wasaarahooda, afku furtay.
Aad u weyn.
Markiiba micnaha saacada kadib wuxuu qadka telefoon kula xiriiray Joe Biden oo ah madaxweynaha Maraykanka, dalka Maraykanka.
Joe Biden.
Wuxuu yidhi Tel Aviv oo aa ku stacbeesheen maanta waa burbur, ha laga soo gaaro. Marka dhammaan maanta Maraykan wuxuu dhahay inta horta Maraykan wuxuu dhahay arrinta ayada haddii xitaa in dhacdo in micnaha lagu daqeeyo magaalada buriyo, wax action aan qaadin.
Maraykan marka muxuu dhahay? Oo adigu dib ha wax reaction ka celin.
Wax action ka celin. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ogyahay horta Maraykanka sirdoonada aad buu horeeyaa.
Sax, waxa meesha ka imanaya.
In case ay dhacdo in micnaha ay jawaab ka celiyaan, isaguna micnaha dee shalay hatuu hortaagnaa uu dhahay Israa'iil baa micnaha halis adduuna, maanta runtii taagan tahay. Maanta wuxuu arkaa arrinta inay ay maraysa baraki malaay.
Farhaba ay ka baxday.
Faraha ay ka baxday. Haddii marka uu ay dee ay qaadaan, isna uu soo geli, xaalkan uu xumaanay, wadamiyaa ku sheegay sida isku raacayaan.
Adduunka dhan ba isla gubani.
Haa, sirdoon uu digniin buu bixiyey Maraykanka. Wuxuu dhahay arrintaa ayada ka jooga.
Ruushka Ruushka Laftiisa soo lama socoto Ruushka iyo in ay Maraykanku ay leeyihiin xuduud bay leeyihiin.
Another position.
Ma xeebta la dhaho dhinaca ay ka kalluumaysan Alaska ay meesha ay dhahaan, halkaasay xuduud ka leeyihiin. Meeshan marka badda dhinaca Alaska la leeyahay, Jasiiradda ee halkaas waxaa iska lahaa Ruushka marka hore iska lahaa, si looga faramuleejo dagaal, laakiin waa laga gataa la dhahaa.
Jasiiradda Alaska.
Waxaa la wareegay hadda Maraykanka qaata, laakiin Ruushkuna halka xuduud buu ka leeyahay. Marka nimanka ayago aadna way u kala cabsanayaan. Axmedow, xalay horta warkaa aan dib ugu noqone, markii Netanyahu uu Maraykanka u wacay, wuxuu yidhi xaaladdu way beriga dhexay taaganta, war maxaa sameeya? Aminkiiba waxaa la golaha amniga qaranka ee dalka Maraykankaasi deg deg iskugu imaado oo uu hogaaminayo maxaan ku leeyahay, Joe Biden. Arrintaas weli kama soo bixin, wax bayaana kama soo bixin. Shirku isagoo socdo ayaan ka arkaynay shaashadaha in ka daawanayna, laakiinse keliya Maraykanku wuxuu u sheegay haddii in kiis ay dhacdo diyaaradaha in ay hawada soo gaadhaan oo ay dalka ay ku dhacaan, adigu wax reaction ha ka celin. Sidoo kale waxaa jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, xogayaha ugu jira ee dalka Israa'iil u matala Inuu codsi u dirtay guddoomiyaha Qaramada Midoobay, uuna ka codsaday in si deg deg ah layskugu imaado oo arrinta lagaga tashanayo. Marka xaaladdu Xamaas iyo wixii way ka tagtay, way adkaatay. Sidoo kale waxaa jirta Xisbullah dhinaca xuduudka gantaalla ba'an bay kusoo garaacday, oo hadda waxaa weye magaalooyin baa gubanaya. Marka waxaad moodaa dagaalku inuu aada iyo aad usii xoogeysanayo. Israa'iilna dagaalkan iskuma furayso, waxay ku jirtaa wadamo badan oo muslimiina bariga dhexbartankiisa. Marka soo lagama yaabo dagaalka haddii uu bilowdo oo lacala uu dhaco, Israa'iil waxaa laleeyahay waa ka samir magaceedu. Maraykanka baa isku dayay inuu difaac, lakin lama difaaci karo.
Weli anaa waxaan jeclaan lahay siday micnaha u burburiyeen Gaza in ayaga loo burburiyo. Hadda waxaa jirto dhammaan ee boodadii Israel wax diyaarado ka dhaari karta ma jirto, hawaduna waa la xiray. Maanta hawada Israel waxa uun dhex socda ee tuuran waa military, kuwa Maraykanka iyo kuwa micnaha ayaga ay leeyihiin, iyagoo micnaha doonaya in micnaha at least bal iska difaacaan drone iska tirada badan lagu inay iska difaacaan bise, wax bixi karo oo soo geli kara ma jiro. Ee boodada xiran yihiin, xitaa sometimes diyaaradii ugu weynaa micnaha u qaalisnaane way kala baxeen.
Xagee?
Wadamada sida Maraykanka horta wadamada ka diisteen.
Way la carareen.
Way la carareen. Marka dee waxaa leenahay
Xaaladdu marka waxay maraysaa baad leedahay meel adag bay maraysaa. Wadamo waxaa jira la yidhi ciidamada Maraykanka ay joogaan oo goodiyey oo dhahay ciidamada Maraykanka wadamadanada jooga wax reaction ama gantaal ah oo lagu tuurahayo dhinaca iyo Iiraan xaggeeda lagu tuuro ama garab la siin karo ma jirto. Turkiga ma ciidama joogo? Turkigaan maqlahayay, waxaa kaloo aan maqlahayay qoladan la yidhaahdo burburtay iken Suuriya ciidamaa jooga.
Suuriya.
Marka dhammaantood waa loo goodiy, waxa la ciidamada Maraykanka ee halkaa jooga waddanka annaga wax dagaal haddu meesha dagaal ka dhac kama qaadi kartaan. Marka waxaan leenahay xaalku wuxuu marahayaa Allaha sahlo. Wixii war ah oo halkan kasoo cusboonaadaa halkan ayaad ka dhegeysan doontaan oon ka tibin doonaa. Maxaa kaloo Axmed ku daraysaa?
Coladow, hadalku waa soo gabageysa, adaa dhamaysay. Waxaan ku dara wax weeyaan dadka daawadayaasha nagu xiran ee tirada badan waxaan leenahay inaga xitaa nagala qayb qaata barnaamijkan oo waa leen waxyaalaha ku tahay waxaa kamid ah ducada. Shalay masjidna uusa duceynay, waxaa weye in micnaha xarafna uu sheekhi weynaa ismarkaana uu noo duceynayey, wadamada dhammaan muslimiinta ku duceynayey. Marka xaqi baa dilaac rabee, weli ha ka quusinina in micnaha Falastiin cadaalad ay hesho. Qaybta commentida wax kale ha kusoo qorina, insha Allah Israel micnaha Israel ha burburto, Falastiin guul insha Allah, bis kusoo qora.
Ha burburto.
Intaa uma ku darsan lahaa.
Hagaag, aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalka. Inoo share garay.